Wasiirada Dowladda Federaalka Soomaaliya, mudane wasiir ku-xigeenka cusub, xildhibaanada Dowladda Federaalka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wasiiradii hore oo aan filayay inay nala joogaan laakiin uma jeedo hadda, waa salaaman yihiin. Safiiradii hore ahna la taliyayaasha Wasaaradda Arrimaha Dibadda, xogeyaha joogtada ah, agaasimayaasha Wasaaradda Arrimaha Dibadda, dhammaan marti sharafta kale ee halkan joogta, mudanayaal iyo marwooyin, kulligiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana idin soo dhoweynayaa. Waxaan si gaar ah u soo dhoweynayaa Wasiir Cabdisaciid Muuse Cali iyo saaxiibkay wasiir ku-xigeen Maxamuud Cabdi Xasan Bekos. Waxaan idin leeyahay xilka culus ee laydin igmaday, gaar ahaan waqti xasaasi ah oo isbeddello ka socdaan Geeska Afrika, dunida Carabta iyo dhammaan geopoliticska ku gadaaman. Waxaan si niyadsami leh idin leeyahay Ilaahay xilka ha idin fududeeyo. Haddii aad talo iiga baahataanna diyaar baan idinla ahay, just ask. Marka labaad waa mahadnaq. Muddadii sanadka ahayd ee aan hayay xilka Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxay ii ahayd sanad aada u qiimo badan, shakhsiyan iyo shaqo ahaanba, personally and professionally satisfying. Waxaan fursad u helay inaan dadka iyo dalka u adeego. Waxaan fursad u helay inay dadku igu bartaan shaqada. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya oo fursaddaas i siiyey. Waxaase xaqiiqo ah inaan la iska indhitiri karin in mashiinka shaqadaas waday ay ahaayeen shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta Wasaaradda Arrimaha Dibadda, kuwa gudaha jooga xarunta iyo kuwa dibadda joogaba. Waxay la tahay isu mahad celinteenna sida xogayuhu sheegay iyo waa noo dambeyn doontaa. Waxaanse halkan ku qirayaa inaad tihiin halyeeyo u dhabar adeegay kuna shaqeeyey duruufo adag. Sharaf bay ii ahayd inaan muddadaas idinka mid ahaado. Marka saddexaad, waxaa la yidhi magaalo waa madal, inta joogtaana waa marag. Muddadii sanadka ahayd ee aan ahaa wasiirka arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibaddu waxay gaartay guulo waaweyn. Hase yeeshee hadda ayaa dagaaladii ugu muhiimsanaa ina hor yaallaan. Waxaan ku jirnaa xilli doorasho oo xasaasi ah. Waa in cidda loolanka nagula jirta aysan naga faa'iideysan wakhtiga aan annaga siyaasadeenna gudaha ku mashquulsannahay. Tan dibadda waa in gaar laga hayo. Geedigu waa adag yahay, rag adag oo xigmad ku hoggaamin karana waa tihiin, annaguna waa idin garab taagannahay. Wasiirka fursad ayaan isu helnay si gaar ah aan uga wada hadalnay arrimaha ahmiyadda Iyo hortabinta mudan. Faylka aan ku kala wareegi doonana iyadoo qoraal ah ayuu halkaa ku jiraa. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waa mahadsantihiin.